Markaa waxaa soo gashay ciid baa soo gashay. Dee ciyaaladii jaararkayga oo dhan way farxayeen, aabayaashood baa dharkii u iibinayay. Aniguna ma haysanin waxaan ciyaalkayga aan kaga farxiyo. Iga raali ahaada haddaan emotion yar noqdo. Maalintii cadceeda waa aad ayay igu farxadda badnayd. Maalintii cunto aan sameeyey Tugri la geeyey bay ahayd.
Maasha Allah, Turkiga gaadho cuntada.
Baagiye ay gabadh walicii, maasha Allah, kastambarkayga ka midi iga soo dalbatay, Tugriga joogta aabaheed u qaaday. Maalintaasi aad iigu farxad badnayd. Marka waxaa jirtay inan aan aad iskugu wanaagsanayn, ilma adeerna ahayn, oon xoog dee aan ugu islahaa maalinta aad garab uga baahatid way ku caawin doontaa, kaagama tegi doonto duruufta. Inantii baan wacay, waxaan ku uri, walaal, ciyaalkayga wax ciida uma hayo. Ee walaal, waxaan doonayaa inaad hablihi ha ogaa markaa dibadda ku maqan, waxaan ku uri inaad walaal waxaan doonayaa ila hadashid. Marka inantii hadal aan aad aniga hadda al'aan nabar igu ah ayay igu tiri, maad iska siisid bay igu tiri awlaadan aabahood haddaad waxba u helayn. Awlaadan aabahood ama sii. Shalay baa aabahaa la caawiyey, markaa aabahay baa processka qanjirka laga qalay, markaa faamiga dee lacag iskugu dardaray, markaa tiiba igu soo halqabatay. Aan wadamo kala duwan baa soo maray, maasha Allah, Jabuuti, Hargeysa ayaan u dhexeeyey. Halkaasaanan cuntada kusoo bartay. Qolo Suudaaniya oon u shaqayn jiray ayaan ka bartay cuntada. Ismanaan lahayn dee mar noloshu ay kugu adkaan doonto ayaad ku ganacsan doontaa. Bas gurigeyga iyo qoyskeyga unbaan u samayn jiray.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, aad baad idin salaameynaa dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah gabar marka wejigeeda aragtaan aad wada garanaysaan, walaashay Saara, oo gabadh kuukada oo waxa weeye cuntadeeda faraha la isu goostay. Dee kule reer TikTok aad bay u garanayaan iyo waxa weeye dadka baraha bulshada ku jira dhammaantood. Caawa Saara marti noogo iyada macal jikadeedii wadata. Walaal soo dhawow.
Waan dhaway walaal Cadceed, waana ku faraxsanay inaan barnaamijkaaga kasoo qayb qaato.
Laakiin markii dambe waxaa isku dayday inaad adigu iskaa u ganacsato.
aan ka Ganacsado, haa.
Sheeko dheer baad leedahay, taariikhdaadu waa taariikh aad u dheer oo waxa weeye dad badan wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Dad badan ay dhiirigelin u noqon doontaa.
Waa run walaal.
Gabdho badan ay kugu dayin doonaan iyo rag labaduba. Bal waxaan doonayaa taariikhdaada bilow ilaa dhammaad, halkaad ka soo bilowday iyo maanta halkaad taagantahay, qof walba marxaladuu soo maraa. Bal waxaan doonayaa sheekada maanta inaad nala wadaagto aniga iyo asxaabtuna aanu ku dhageysano.
Cadceeda walaal, waan ku dhoway horta stuudiogaaga sida quruxda badan eed iigu soo casuuntay. Aad baan adiga saxaabta i daawanaysa aan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga.
Adiga
Intaa markaan ka gudbo, aan wadamo kala duwan baa soo maray, maasha Allah, Jabuuti, Hargeysa ayaan u dhexeeyey. Halkaasaanan cuntada kusoo bartay. Qolo Suudaaniya oon u shaqayn jiray ayaan ka bartay cuntada. Ismanaan lahayn dee mar noloshu ay kugu adkaan doonto ayaad ku ganacsan doontaa. Bas gurigeyga iyo qoyskeyga unbaan u samayn jiray. Xaalado i jeexjeexay kadib oy noloshii aad iigu adkaatay ayaan wallaahi waxaan qabta aan garan waaye, Cadceedow. Marka waxaan isku dayey, maxaad xirfad lahayd? Ciyaalkayga horta waxay ka koobeen, maasha Allah, Ilaahay igu arsaaqay afar.
Masha Allah. Haye.
Afartaas aabahood waan isku dhacnay. Dee waad dareemi kartaa faamiligana marka inanta ay xaas tahay aad bay u jecel yihiin, laakiin hadday inantu maad aragtay garab soo noqoto oo dee la furo way ku adkaanaysaa. Waxay ka fikirayaan awlaadan halkay ku noolaan doontaa. Markaas aniga waqti xaadirka aabahay baa bukay, Addis Ababaan tegey, aabahay baan Addis Ababa ku hayay. Ciyaalkaygii bay duruufo nololeed lasoo darseen. Markaan aabahood isku dhacnay, aan iskhilaafnay, dee waad dareemi kartaa horta ragga Soomaaliduna waxay u badan yihiin intooda badan markay gabadha iyo inanku ay dee isfahmi waayaan, nolosha ay isku fahmi waayaan, inuu biilka ka jarto. Biilkii baa layga jaray. Biilkii markii layga jaray, wax allihii waxaan sameyn garan waayay. Anna wadanka waxaan joogay Addis Ababa. Aabahayuu bukaana joogay, ciyaalkaygii waxba uma qaban karayn.
Waxbarasho kama bixin karayn. Ha yaraata ha badnaato, waxaan ciyaalkayga aan ku tari karayay amaba aan ku awoodi karayay ma jirin. Marka waxaa soo gashay ciid baa soo gashay. Dee ciyaaladii jaararkayga oo dhan way farxayeen, aabayaashood baa dharkii u iibinayay. Aniguna ma haysanin waxaan ciyaalkayga aan kaga farxiyo. Iga raali ahaada haddaan emotion yar noqdo. Waxyaabahan waan kasoo gudbay ama qalbigayga taabanaya. Mararka qaar markaan waco aan ku dhahdo biilka ciyaalka usoo dir, intuu igu dhaha suuqa tag, Jabuuti markaa jooga. Markaa wuxuu bilaabay inuu $5 $5 biilka iigu soo diro. Wuxuu igu dhaha suuqa tag, aan kuu soo diray lacagtii. Waan tagaa suuqii, aan ku lugo'a. Markaan ku lugoo aan tago, aan ku dhaha suuqii baan joogaa, ii soo dir, buu ii aflagaadeeyaa. Naa lacagna kuma haye, iska soo noqo. Mararka qaar waxay ku dhacday inaan ciyaalkaygii aan usoo amaahdo, aan deyn u galo, oon haddana de isan iyagana de aanan qalbiga aanan uga jibin. Ayaa markuu hooyo aabbo nalama soo hadlay, hooyo aabba inuu nila soo hadlayaa, hooyo ciyaalada dharka ciidda waa loo soo wada iibiyey, maan anagana loo soo iibinay, waa nilii soo iibinayaa hooyo. Aabihiinoo geesi ayna dhalay, saan layniigu soo iibinayn, aabihiin baa inii soo diray hooyo. Aniga qalbigayga holac baa ka baxaya. Afurka markaan isku diyaariyo, aan soo diyaarsado, waxaan ka fikirayaa ciyaalkaagii ma faraxsanaa, ciyaalkaagii ciyaalada lama farxayaan. Markaa tuyaro waxaa jirta mataana oon ciyaalkayga aada ugu jecelahay oo la yidhaa Qaaliya. Laba inamood bay ka dhex dhalatay, Qaaliyaan u bixiyey. Marka way aragtay maalin maalmaha kamid ah anoo ooya, madbaxa ku ooya, ilmada iska masaxay. Hooyo, ma dharkayga ciidaad ka ooyeysaa? Hadduu hooyo aabba noo soo diri waayo, telefoonka lacag nooga shub, maalintii ciidda waan iska daawanay inaa dibaddan uma soo baxayno. Inantii yarayd hadalkeygii baa igu noqday
nabar.
Nabar. Habeenkii maan jiifsanin. Marka aabbahayo bukana guriga ii jooga, faamiligaygii markaa way arkayaan dee inaan ninkii aan isku xumaanay.
Xaaladdu kugu adagtay, haye.
Qof ii caawinaya ma jirto. Qof kasta markaan arrinkay kusoo aan qofkan dee aada iskugu yara dhownahay, haddaan siraawiyan iska sii caruurta ninka. Marka waxaa jirtay inan aan aada iskugu wanaagsanayn, ilma adeerna ahayn, oon xoog dee aan ugu islahaa maalinta aad garab uga baahatid way ku caawin doontaa, kaagama tegi doonto duruufta. Inantii baan wacay, waxaan ku uri, walaal, ciyaalkayga wax ciida uma hayo. Ee walaal, waxaan doonayaa inaad hablihii ha ogaa markaa dibadda ku maqan, waxaan ku uri inaad walaal waxaan doonayaa ila hadashid. Marka inantii hadal aan aad aniga hadda al'aan nabar igu ah ayay igu tiri, maad iska siisid bay igu tiri awlaadan aabahood haddaad waxba u helayn. Awlaadan aabahood ama sii. Shalay baa aabahaa la caawiyey, markaa aabahay baa processka qanjirka laga qalay, markaa faamiliga dee lacag iskugu dardaray, markaa tiiba igu soo halqabatay. Anigii marka inaan saaxiibnahay ag fadhido waxay leedahay, Saara, inantu maxay ku tiri? Mana soo dirayaa bay ku tiri. Anigii markaa emotionkaygii aan qalbiga ku ololeeyay waan qarsanayaa, waan aamusay, waan ooyey. Hooyo waa dareemi kartaa aan awlaadeeda waxba aan u awoodin. Anigii markaa caqabadihii aad bay igu adkaadeen. Guriga kiradiisii waa laygu leeyahay, wax alli wax sameeye ma garan karo. Dadki way wada maagayaan, aabbaha si fiican waay, aabbahay waan iga haya, wiila joogaa, waxba haddana dee waxaan u awoodaa ma jirto wax kale. Laakiin alxamdulilah dee kateetarkaas un ka yar bedelo, aanu yaro meermeero, laakiin dee maal aanu aabbahay aan ku taro un dee kusoo biirinaya ma jirto. Marka dee dadkiina lama qurux banaanaysid, aad baad ula fool xumaanaysaa maogti, maadaamoodna dee wax kharashaada aad bixinayn. Marka walaalkayna kirada bar buu iisoo diri jiray, ninkana awlaadda u dhalayna dee haba igu silciya, laakiin bar ahaan buu soo diri jiray. Marka waxaa layidhi aabaha ardada baa la geynayaa, ma raacaysid? Waaniga idhi. Marka waxaan ka fikiray haddii aad ka hadhid ciyaalkaagu halkee bay hooye ka dhiganayaan, halkee bay joogayaan, hooyadayoo dhiikar leh Oo bugtana anaa hayaa. Alxamdulilah, dee caafimaadkayga kaluu iska fiican, laakiin dhiig kar bay la nooshay. Waaniga sida hooyada iyo ciyaalkaaga maxaa u xala? Ashkal adoo iska raacaa dhaanta aabaha haye.
Marka markii aaba dhakhtarka la geenayo?
Waa Markii aabahay dhakhtarka la geynay. Maxaan u raacayaa? Si ciyaalkaygu hoygan ay ugu sii noolaadaan. Gurigii markaa 2 bilood baa la leeyahay oo min 180 ayaa laigu leeyahay. Maaniga wax aliya waxaan sameeya, habeenkii ma seexdo, ciyaalkaygii $1 kuma tari karo. Aniga la soo hadlay ciyaalka adoorkood baan wacay, anoo Jigjiga markaan saa u tagnay, intaan Ardisaba gaadhi ma wacay. Waxaan ku walaalo, ciyaalka biilkooga walaa ninka iga gooyey, iimana soo diro walaal, dee la hadla baan ku iniga. Markaasuu yiri, yaa maxaa tiri? Ciyaalka abo dee la hadal, haddii kalena buu igu yiri dadkaad la joogtid isaaqa ka iibi. Markaana ciyaalkayga wacaysay, wuxuu igu yiri isaaqa ka iibi, haddii kale binti suuq la noqo. Hadalkii nabar buu igu noqday, waana ooyey. Ciyaalkayga waxba uma qaban karo. Jaarkayga baa lacag iskugu dardaray ciyaalkii yarara, raashin yaroo rufuc ciyaal loo dhigay. Marka waxaa jira walaahi qof aan abaal weyn u hayo, inaan Facebook iskugu jirno, heesa calaacal iyo waxbaan iska soo dhigdhigtaa. Inankii baa soo wacay markaa. Inanku waa inan reer Muqdisho ah, laakiin wuxuu joogaa Canada. Muuqaalka igasna insha Allah waan ku xuseeya inankaas, waayo qof aan ilaawi kara ma aha. Waa ka inankii maalin maalmaha kamid ila soo hadlay, gabadhii gurigaa ila soo hadashay horta, ayaana kuu dhaafine. Waxay ku tiri, habar yar, gurigii haddaad bixin karayn ka bax, waayo lacag badan baa lagugu leeyahay, mana awoodid inaad markaa ii faarujisid ayaan rabaa. Anigii ciyaalkayga meelan geeya ma haysto, guri iima diyaarsanaa. Hooye maanta aan geynayoon odhanayo hooye kan kusoo guuro, dee lacag aan leeyahay aan ku bixinayo ma haysto, nool aan xataa ku imaado ciyaalkayga aan ugu imaado ma haysto. Dadka aabbahay dhakhtarka geeya hadday soo wadaana waan iman karaa, hadday igu daayaan halkaana waan iska joogi karaa. Dadkii waxaan arkaa ila googo-ayo, ila ficiltamayo, dadkii anuu aan raacay oo dee aniga ifaquuqaya oo dee aniga baahida igu nacayaan aan arkay. Maabad iska joogtid ma anna waxaan markaa ciyaalkaaga hooy dee intaasaa usii noqoto, dee halka ciyaalkaaga oo kugu sii noolaadaan baan dee ciyaalkaygii fadligoogaan u raacay aabahay. Waayo dee haddaan adduun haysta aabahay dee intaan wax walba siiyo ayaan ciyaalkaygan wax walba siiyan, anoo faraxsan dee aabahay raaci lahaa, laakiin anoo murugaysan mana aabahay raacay. Inankiiba casar casarada kamid soo wacay, wuxuu ku uri, Saara, halkee baad ku sugan? Markaasaan ku walaa magaalada Addis Ababa ku suganahay. Adigu inankii anoo la hadlayaan emotion iska noqday. Markaas waa ha ooyin, maxaa ku helay? Markaasaan ku walaa ciyaalkaygii gurigii maanta ayaa layga saarayaa, mana u awoodaan ku uri inaan dee lacagtaa kirada bixiyo, qof iga bixinayaana ma jiro. Shaydaanka iska naar walaal, anaa lacag kuu soo diraya. $500 ayuu ii soo diray. Inankaasi yacnihii maalintii farxadayda lama soo koobi karin, aad baan u farxay. Hooyadii labadii habeen baan soo wacay, hooyo baan ku uri gurigii kama baxaysiin, waa degnaanaysiin hooyo, waan ii soo dirayaa lacagta. Lacagtii baan hooyadii usoo diray, lacagtii baa la bixiyey, ciyaalkii raashin yar loo dhigay. Adigu sidiiba dee noloshaydii alxamdulilah aad isku soo rakaabtay. Ciyaalkaygii ii faraxsan oo hooyigiina dee loo daayay markaan arkay, aabahay dhakhtarkiisii baan sidii ula sii joogay, waan iska faraxsanaa. Go-aan waxay faamiligayga ku gaadheen, ima oga inaan lacagta kirada bixiyey. Markaa inan qurbaha joogta ahoon ilmaabtinahay, aadna walaahi ii jeclayd, ayaan ku walaali la tali dee gurigiina saas inamadii lacagta isoo dirwa, dee guri yaroo yaadu buula yar iyo waxaa yarta iska karayso, gurigan ma awoodide. Adu iyadiina dheg umaan dhigin. Inankana waa kaiga soo bixiyey aaladda TikTok oon markaa ku cusbaa ayaan iska soo galay. Maalin maalmaha kamid ah inaan aan halkan ka xusi doono oo Asmada Us la idhaahdo ayaan qolkeyga iska soo koray. Asmaana kuuri, Asmaa, inaan walaala oo saas saas u cadilan oo dee awlaadeydina halkaas igaga cadilayin, aniguna waxaan joogaa magaalada Addis Ababa. Inantu way warwareysatay, waxay ku tiri Hargeysa marka timaadid insha Allah ayaynu isku iman doonaa. Iyadu waxay joogtaa Sweden ma joogtaa, laakiin insha Allah bay ku tiri markaasaan soo hadli doonaa. Rajaa i gashay, aniga siri maadaama dee TikTok ka hadashay, rajaad leedahay maanta.
Inankaygu markaa 7 jir buu ahaa. Mar kasta markaan telefoon kula hadlo, "Hooyo, goormaad waxbarashana geynaysaa?"
Inanka ugu weyn markaa?
Haa, inankaygu weyn. Mataanahayguna waa 6 jir, inantayda yarna waa 4 jir. Marka anigu yaraantii waxbarasho igu filan ma soo dhiganin, waayo waqti umaan helin inaan waxbarasho aan soo dhigto duruufo jira awgood. Marka waxa attentionka ugu weyn wax walba ama aan TikTok uga hadlayay waxay ahaayeen awlaadaadu mar uun ha farxaan, waxbarasho ha helaan. Adiga shalay bilaa waxbarashadii kugu dhacday inay ciyaalkaaga ku dhicin, maadaama aabahu dayacay, dayacu aabahu dayacay, inay ciyaalkaaga ka muuqanin, wayna dhididkaaga cunaan. Adigu hablihiibaa lacag iskugu kay dardaray. Markaan Hargeysa kusoo noqday, lacagtii markii layskugu kay dardaray ayaan shaqa abuurkan sameeyey. TikTok markan ka hadlay, dad badan oo faamligeyga ay igu dhaliilay, waayo aad qisadaada uga hadashay, waayo naagtaas ku wareysatay. Anigana waxaas waraysigaas aan u gudbinayay, in codkaa dheer aan ugu hadlayay, emotionkaa u noqonayay, waxay ahayd ciyaalkayga fadligooga, ciyaalkayga iyo hooyaday macaanuun ifka ugu jecelahay. Aabahay awlaado kaloo dhalay, laakiin hooyaday aan inan keliyaatayna dhashay oon islahaa nolol qurux badan mar uun iyagoo faraxsan, ciyaalkaagoo faraxsan aad aragtid. Markaa inanta saar waa inantaas. Shaqadan baan bilaabay, aaladda TikTok baan soo galay, cuntadaasaan bilaabay. Cuntadaa markaan bilaabay, dadkii way soo dhaweeyeen, dadkii caankaa way soo dhaweeyeen, maasha Allah. Dadkii kale bulshadii ku jirtay, maamo single mother oo hooye ah oo awlaad korinaysa markay ii wada arkeen oo aad bay ii dhiirigeliyeen, aad baa cuntadii la iiga iibsaday. Dee ciyaalkayga maasha Allah maanta waxbarasha ii dhigtaan. Farxad waxa iigu filan oon ku faraxsanahay oon dhibaato kasta iyo dhib kasta xataa aabahood iga soo gaadhay, faamligayga iga soo gaadhay, wax walba inaanan u joojinin si ciyaalkayga horumar igu gaadhaan. Maanta gurigaygaan ku bilaabay, insha Allah waan rajeynayaa inaan aan meelo ka badan ama hodheel insha Allah mustaqbalka furan doono. Noloshana waa iska caqabada badan tahay, shaqadoo kale imika caqabad baa kaala kulmaysa, haddana waxaa uma joojiyo, ma niya jabo, maadaama ciyaalkaygu faraxsan yihiin. Imku qof hadduu imaago kale, hadduu wax walba ileeyahay, waxaan xasuustaa ciyaalkayga booskan ugu jiro, hooyaday booskan ugu jiro. Anigu naftayda waan ilaaway walaahi, ciyaalkayga iyo hooyaday macaan. Aabahayna waan jeclay walaahi, waan ka warhayaa markasta, maadaama de isagu ciyaalo badan dhalay, laakiin hooyaday aniga iyo inan keliyaatana leedahay, anu inan lamaan dhalan, laakiin hablaha social mediaha ku jira oo dhan ayaa wada walaalahay noqday, isoo dhaweeyey, garbaha iga istaagay. Abaal weyn baan hayaa walaahi dadka social media isticmaala. Booski waxay ii buuxiyeen aanan walaalahay ka helin ay ii buuxiyeen. Markaa farxadda ciyaalkayga wax walba iiga muhiimsan, inay dadka shalay igu lahaa binti suuq noqo, ciyaalkaygii oo faraxsan, ciyaalkayga wax baranaya, ciyaalkaygii oo hooyadood hooyo kartila noqoto. Ilahay horta caafimaadka ha ii daayo. Hooyaday macaan oo garabkayga taagan na Ilaahay ha ii daayo. Oon dee aniga isku tashtay oon gabadha maanta dee Saara magacaas aan la baxay, maasha Allah, ii hirgalay. Waxaan ku leeyahay hawada ii maray, dadkii soo dhaweeyeen, dadkaasina ku mahadsan yihiin in hooyo karti la noqdo. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa dadka meediyaha ku jira oon abaal weyn oo hayaa. Wiilaa iskaaya baray oon leeyahay walaalo, farxadayda inigaa ka dambeeyey, la-aantiin maan farxeen. Waa dadaan jeclay, dad booskii walaalahay ayna ii buuxinin, ay cidlada iyo baahida igaga tegeen ii buuxiyey weyaan dadka social media ku jira.
Saaraad waad mahadsantahay. Waxaan ku rajeynaa nolosha mid ka sareysan Ilaahay waxa Bal ka waran noloshaada, farqi intee leeg baa u dhexeeya shalay iyo maanta?
Aamiin walaalo. Farqi weyn walaalo, maadaamaan arkayo ciyaalkaygii oo intay shantada xidhaan ceedow iga baxayoo leh, "Hooyo, waxbarashadii baan tegaynaa." Intaasaanan waxaan u dhiga jirinba.
Masha Allah. Iyagoo dhan waxay bartaan imika dhammaantood miya?
Waxbay bartaan qur-aanka, madrasada gelinka dambe ay tagaan, gelinka horena iskuulaan geeyey.
Masha Allah. Walaal, waxa weeye horta Bini aadamku qof walba uu soo maraa nolol.
Haa.
Yani duruufuhu way iska jiraan, waa wax nolosha qayb ka ah.
Sax.
Marka haddii aad kasoo gudubtay, qofna dee waxa weeyaan waxaa lagu kala wacan yahay qaabka qofku uga soo gudbayo u maareynaya dhibaatada uu ku sugaya. Dadka qaar waxaa jiraan kasoo gudbi karin inay ku adkaato, yacni quusta oo is yiraahdo dee noloshan kama bixi karaysid oo meel kale oo socotaa ma jirto oo rajo beela. Laakiin adigu gabar kartalaad noqotay, waxa weeye meel waad ka soo saartay. Maanta dee dadkaas magaalada Hargeysa online-ka wax ku gado dadka ugu sarreeyaad ka mid meel walba laga yaqaano.
Maasha Allah.
Magaalada dee afarta kale kornaba, magaalooyin kale ee gobollada kaleba waxa weeye.
Gobolada waa layga dalbadaa, maasha Allah. Maalintii cadceeda waa aad ayay ugu farxadda badnayd, maalintii cunto aan sameeyey Tugri la geeyey bay ahayd.
Maasha Allah, Turki bay gaadhay cuntada.
Baagiye ay gabadh walicii, maasha Allah, kastambarkayga ka midi iga soo dalbatay, Tugriga joogtay, aabaheed u qaaday. Maalintaasi aad iigu farxad badnayd.
Maalin kuugu horeysay aad samaysay ka hor Maxaas lahayd, heerkan ma soo gaaraysaa, wax ma laga iibsan doonaa?
Maalin may Wallaahi horta marba ma niya jabayn, iyadoo xataa laiga iibsan ma niya jabayn, oon ku socday uun. Ma garatay? Waxaa jirtoo kale maalin maalmihii ugu horeeyay inan baa ila soo waxay ku tiri in Saara walaa waan ku dhiirigelinayaa. Walaal marka anaad saan waan fahansanid dadka marka hore waad iska aaminaysaa un maogta 70,000 oo baagiyaa ii dhig, mar dhow waan soo dirsanayaa. Aniga waxaa igu dhacday inaan baagiyihii diyaariyo oon meesha dhigo oo inantiina iima weydo. Waxyaabahaana dee qof adag unbaad kusii noqonaysaa maogta. Marka wallaahi horta caqabada saa usii badan kalamaan kulmin, maasha Allah. Dad i jecel oo maanta haddaan live amba soo galo ama aan cuntadeeda soo dhigo, anoon live gelinba xataa cuntadeeda maasha Allah la iga iibsadaa, inaan dee hooyo awlaad haysata ahay.
Sare intaad ku dhex jirtay hawsha horta muddo intee leeg baad wadaa?
Yaa walaal? Waxaan wadaa Walaalo, sanadkii waxa iga dhiman 2 bilood, 10 bilood baan imika hawshan wadaa.
Muddo intee leeg baad wadaa? Ma jiraan caqabadaad kala kulantay kolley ganacsiga marka la bilaabayo ama hawl marka la bilaabayo? Caqabado iska leeyihiin.
Horta hawl kastaaba culeyskeyga wadataa, dhabar adayg badan oo u baahan tahay. Waan kala kulmay marmar. Waxaa imika habeen dhaweyd oo kale waxaa igu dhacay wax mooto oo alaabii qaadiba waan waayey. Markaa dalabadayduna waxay u badnaan Jigjiga Yar inaan anigu dhaweeye karaysto oon alaabtii intaan ku wada qaado qof kastaba halku joogay aan ugu geeyo, sayna macaamiishaydiina ayna u dareemin dhib, aanan dee anigiina ay shaqadaydii usii socoto. Ayaan intaan anigu dhaweeye cuntadii ku qaaday oon aniguna raacay ayaan sidii ugu geegeeyey.
Maxaad rajeynaysaa, inaad hodheel furato mise inaad shaqadaasaan ku wado online?
Insha Allah walaa horta weli iimay gaadhin inaan hodheel furto, laakiin hamigayga waxay tahay inaan horta insha Allah aan hodheel mustaqbalka furto markii iskuulka i gaadho insha Allah. Intaa kalena gurigayga aan kusii wato hadduu Ilaahay idhaa.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku weydiiyaan oo ku yidhahdaan maxaad hodheel furan weyday?
Way igu yidhaa caqabadahaas way igu soo noqnoqdaan. Horta dee imika noloshii ciyaalkaygan la daala dhacaya, iskuul ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, waayo dee booskii aabahii baa meesha ka maqan moogti. Walowna anu aan hooyo walaahi fariidahay maasha Allah, oon dee markasta ciyaalkayga waxaan ku dhahaa ay i weydiiyaan, hooyo lacagtan aaba uu noo soo diraa maaha waxbarashada? Haa, aabahood waa geesi. Waayo waxaan diidaya in ciyaa inamadayda iyo hablahayga maasha Allah ay iga niya jabaan.
Maasha Allah. Iyo walaal
Way weydiiyaan dadku, laakiin dadka ma niya jabiyo. Waxaan ku dhahaa waan furanayaa insha Allah waqti dhow ayaan ku dhahaa markasta anoo faraxsan. Dadkayguna waa dad aad ii jecel, dadka baraha bulshada ku jira.
Hooyo karti badan baa tahay walaal, waxaan ku rajeynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo halkaa meel ka sareysana waanu ku rajeynaynaa.
Waa mahadsantahay walaal. Aamiin walaalo. Amiin.
Maalin maalmaha kamidna waxaan rajeynaa inaad dheel kala kacsan magaalada ka furto.
Insha Allah waan rajeynayaa walaalo.
Waxaa jira habla kula mida yani caqabadaha waqtiga aad ku jirtay oo kale ku jira. Haddii aan ku idhahdo tala sii hablaha xaaladda ku jira, maxaad kula talin lahayd?
Hablaha waxaan odhan lahaa horta ha isdhiibina. Ta keliyaatan kula dardaarmi lahaana awlaadiin ha dhigina. Duruuf kasta oo timaada awlaadiin ha dhigina. Awlaadaada adigu wax walba xataa ha lagu jaa'ifeeyo, laakiin awlaadihiina dad ha kaga tegina, ha dhiginaan odhan lahaa. Duruuf kasta oo inagu timaada, haddii adigu aad isku tashatid ood meel fadhiisatid, anu wadada 200 cadceedo intan tago inta ciyaalkayga hortooda noloshayda kuman ooyin. Wadada 200 intan tagan kusoo ooyi jiray markaan dee culays badan dareemo.
Si aanay kuu aragnin.
Sayna ciyaalkaygu ii arkin. Weligoodna aabahood wax xun kamaan sheegin ilaa hadda al'aan. Aabihiin waa geesi baan ku dhaha. Ma aabahood markay iminka qof oo kale dee way yimaado dhaa ciyaalkan aabahood ma kugu biilaa, waanu iljibiyaa.
Qofka Allah maabahood waa geesi.
Okay, waxaa jira hablo badan oo jeclaan lahaa inay ganacsi bilaabaan ama shaqo bilaabaan, wax buurana aan haynin. Shaqada ugu fudud ee gabadhi ka shaqeyn karta ama waxa ugu yaray ku bilaabi kartaa muxuu yahay?
Walaalo, horta qofba u eeg dadkii, horta dadkeeni waxaa ka maqan horta samirkii, ma ogti? Shaqadani horta wadankeena shaqa la'aani ma jirto. Shaqa way taalaa, maasha Allah. Imika xirfadan oo kale, maasha Allah, dee anaa iska samaystay, hablo badan oo maasha Allah walaalahayna way iga daba bilaabeen. Dee dad badan baa aniga maanta igu dhaliilayay, laakiin qofka bini'aadanka waxaa qurux badan inuu maskaxdiisa intuu meel fadhiisto uu la kaashto. Ayaan hablaha walaalahay waxaan odhan lahaa isdhiibina.
Aad iyo aad. Dad badan baa kugu xidhan hadda oo yacni macaamiishaada ah. Dadka fariin haddii aan ku raado dir, maxaad dhihi lahayd? Fariin waxay u diri lahayd dadka kugu xidhan, macaamiisha ku?
Horta dadkaas waa dad aniga agtayda qalbigaygana walaahi boos weyn bay ku leeyihiin. Markastoo salaa tukanayana dadka igu xidhan oo dhan waan u duceeyaa, waayo waxaan ugu duceeyaa dee awlaadeyda noloshii aan ku jiray ee mugdiga ahayd, dadka dee aniguna aan sababta lahaado, laakiin dadka iftiin iigu bedelay waa dadka aaladda TikTok jooga. Ma garatay? Ee kastambarkayga ah ama walaalahayga iiga fogfog ee meelaha dhaadheer ee i taageera. Dunida daafihayga meelo badan baa layga daawadaa. Dad baa faamiliyadooda iga soo casuuma, dad baa masaakiinta iga soo casuuma, dad baa igu nafahooga iga casuuma, dad baa jacayladooda iga casuuma, maasha Allah. Dad baa
Magaalada intaad ka baxdaad, yani meelaha magaalooyinka kale tagtaa Kasoo shaqeysaa.
Haa. Imika sida Maalin dhowd Berberaan tegay, maasha Allah. Reer Berbera aad bay igu soo dhaweeyeen. Dadku waxay igu dhahaan inta badan in saaray kaali Boora maasa raay iyo halkan hodheel maxaad uga furan weyday? Gobol kasta waa anaa jecel inaan ka furto, laakiin insha Allah marka ii gaadho meel walbo Somaliland, Soomaalida oo dhan ayaan insha Allah.
Insha Allah. Marka casuumadahoo kale ayaad ka shaqeysaa, sax?
Casuumadahan sameeyaa, martiqaadyadoo kale waan sameeyaa, aroosyadoo kale, sida ducooyinka oo kale waan kariyaa, wixii dee la iga baahdo.
Okay, ma insha Allah dad badan oo kolley waxaa jira inay daawan doono oo u baahan amba casuumadaha ama xafladahaas oo kale leh. Lambarka saaran halkaas oo dhigi doonaa insha Allah. Haddii markaa hawle ay casuumad doonaysa ama aroos doonaysa in looga shaqeyn karo, Way kula soo xiriiri doontaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Walaalo, waan ula shaqeynaa dadkaasoo kale. Guryaha waan tagaa, gurigeyga waan ku sameeyaa, goboladoo kale waan u baxaa. Dee horta waxaanay hooyo awlaad koranaysa, moogtay?
Masha Allah.
Aniga maanta daalkaygu iima muuqdo, laakiin waxaa ii muuqda iftiinka awlaadda anigu aan ifka keenay, maasha Allah, Ilaahay igu arsaaqay noloshay ku noolaan lahaayeen inaan u qurux badnaysa, waayo awlaadayana ma garanayaan, waa la waayey. Markasta waxaan noloshayda waxaan ku horeysay nolosha ciyaalkayga iyo nolosha hooyaday.
Masha Allah.
Hooyadeen aada u jeceloona, iyada la-aanteed aanan cadceedo halkaaba aanan kugu imaadeenoo noloshii dee in badan ila haysa, maasha Allah, iyo waxaan ku leeyahay aanan dee koobi karaynba, maasha Allah.
Masha Allah. May walaal, Ilaahay ku guuleynaya, shil waad guuleysanaysaa marba haddii halkii shil aad joogtay maanta ma joogtid, in badan baad badan baad ka soo
Insha Allah. Ma joogo wallaahi, farqi weyn baa ii dhexeeya, maasha Allah. Maanta waan faraxsanahay. Maanta dee horta farxadayda waxa ka weyn awlaadaydan faraxsan ee maanta qeyrkood raacaysa, wax soo baranaysa, subixii iga dareeraysa, waayo anu jaaniskaa ma helin. Jaaniskaa maanta ciyaalkaygu heleen anu yaraantii ma helin. Markaa xooga waxaan saaraa ciyaalkayga, maasha Allah. Waxaan leeyahay hooyo noloshiini ma xumayso.
Ma insha Allah inay guuleystaan baan rajeynaa dhammaantiin.
Aamiin.
Marka adigoo keliya hadda u shaqeynaya awlaadaada?
Anigoo keliya taa u shaqeeya ciyaalkayga, afarteedii ciyaala.
Masha Allah. Ilaahay garabkaaga ha galo, ummadda Soomaaliyana kuley garab bay ku noqonaysaayo. Waxaan rajeynayaa dad badan markay barnaamijkan daawadaan macaamiishaada intii hore inay kasii badan doonto insha Allah.
Insha Allah. Walaalo.
Dad badan kugu soo xirmi doonaan.
Insha Allah. Walaahi aad baan ugu farxaa markay ama muuqaaladayda xoog loo daawanay ama TikTok aan live kaga jiray, dadku ay dhiirigeliyeen, "Saaray, keep going," ay igu leeyihiin, "Saaray, hore u soco." Walaahi aad baan u farxaa. Farxadaasna haddana waxaa igu soo dhacday farxadda ciyaalkayga.
Masha Allah.
Walaahi ciyaalkayga oo faraxsan oo maanta guri ku jira kira ah oo waxaan kuleeyahay dee ana dee ka warwareyn yaa maanta kiradan kaa dhibay, maasha Allah. Anu aan xoogaygii aan daalo, laakiin ciyaalkayga horta muhiim ii faraxsan yihiin, maasha Allah. Horta dee Ilaahay baa mahadda iskale shaqadani baray, dadkan igu xidhay, waayo Ilaahay baa ummaddan ii sikhiray.
Masha Allah.
Ilaahay baa ummaddan ii sikhiray, walaalo.
Masha Allah. May walaal, waxaan ku rajeynaya Ilaahay
Intaa in ka badanna insha Allah Ilaahay baan ka rajaynayaa, Ilaahayna ummadda iisii sikhiro, maadaama dee qofkaa hooyada ciyaalka u shaqaysanaysa ahay. Ilaahay wax idhiba ima tuso anigii hablaha kale walaalahayaba.
Insha Allah walaal, anaguna ku ducaynaynaa. Waxaa weeye Garabkaaguna mar walba Ilaahayna ku guuleeyo.
Waad mahadsantay walaal.
Waad guuleysanaysaa.
Waad mahadsantay walaal.
Waxa weeye qofka samir iyo adkaysi baa looga baahan yahay. Marka inta hadduu qofku la yimaado uu dadaalo, waxa weeye meel walba uu gaadhay, Ilaahayna kaashado.
Haa. Haa, waa run walaal.
Marka asxaabtani daawan doonta waxaan leeyahay Saare TikTokgayga iyo lambarkeyga halkaasaan soo dhigi doonaa insha Allah.
Sax.
Cuntooyinka ay hayso dee faraha la isku goosanaya. Marka waxaan leeyahay kasoo hor doonaa asxaabta, gabdhaha la dhiirigeliyo. Waxa weeye macaamiisheeda kusoo biira, aniguna soo dhaweynayna haddaan nahay team Saara waqtigaa laga bilaabo.
Waad mahadsantay walaalo.
Marka walaal waan kuu ducaynaynaa, waxa weeye Ilaahay halkaa aad hadda joogtay meel ka sareysa ayaynu kugu ducaynaa inaad ku gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin walaalo.
Awlaadaaduna way kuu kori doonaan insha Allah.
Insha Allah.
Koley gabagabadeenu isaga dhownahay. Haddaan ku dhahay awlaadaada way ku daawan doonaan, kolley halkan fariin uga dir, maxaad dhihi lahayd?
Walaahi ciyaalkayga horta waa dad aniga igu qaaliya, ciyaalkaygana aad baan wada jeclay, afartooda ma Ilaahay ha i daayo.
Aamiin.
Mana ii kala socon. Waxaan leeyahay hooyo noloshiini ma xumayso hooyo, aniguna waan nii dadaalayaa, iniguna aad insha Allah muuqaalkaygaasina maalin maalmaha ka mid ah waa daawan doontiin hooyo.
Insha Allah, insha Allah.
Tacabkaa dheer iyo dadaalka intaa la eg waxaan u marayaa iniga daraadiin. Haddaad inigu faraxsantihiin aniguna waa faraxsanahay.
Maasha Allah. Ilaahay ku guuleeyo walaan ku ducaynaa anaguna awlaadaada eegana Ilaahay inay sukiin dhowro, Ilaahay sukiin daayo, caafimaad qab iyo cumri dheer sukiin daayo idinku ducaynaa insha Allah.
Aamiin walaalo. Aamiin walaalo. Aamiin walaalo.
Koley gabagabadii baynu soo gaarnay, intaasina barnaamijka soo ekeyn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Haye walaalo. Waad mahadsantay walaal.
Fariin kaloo asxaabta kaga tegeysaa ma jirtaa?
Asxaabtay waxaan leeyahay noloshiini ma xumayso, waana jeclahay aaladda TikTok horta habliyo inamo dadka horta siiba waxaan usii aan fariin aan uga tegayaa dadka caanka ah ee aniga igu xidhan ee aniga ikiin baray.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay walaal waad mahadsantihiin, anoon ini kala qaadqaaday inamiyo hablaba walaahi garbahayga iga soo muuqdeen. Walaaltinimadu waxay tahay inuu i dareensiiyeen, waayo anugu hooday inan keliyaatay dhashay halka aaba, laakiin dad badan baan ka walaalanahay.
Maasha Allah.
Laakiin dadka TikTok ayaa waxaasoo dhan iiga badiyey, hablaha caanka ah, inamada caanka ah, dadka kale kastambarkayga dhammaantiin waxaan leeyahay walaalo noloshiinima xumayso, farxadayda iyo awlaadeyda farxadoodna inigaa ka dambeeyey, waadna mahadsantihiin dhammaantiin baan leeyahay.
Maasha Allah. Aad baad mahadsantahay Saare, waan kaaga mahad celinaa walaal waqtigaaga.
Haye walaalna waad mahadsan tahay.
Waxa weeye asxaabtan aad baan u salaamaynaa. Barnaamijka mid la mid ah intuu kulmi doono waxaad uga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haye.